الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ku wada fadhinaa aniga iyo saaxiibkay Senatoor Cabdirasaaq Juurile Cabdirasaaq Cismaan. Marka waxaan rabnay inaanu meediyada aanu ugu yeeray la wadaagno inaanu waxyaala socda aan wax ka nidhaahno, waxaan badnayn baan ka odhanayna. Marka u horeeya, sidaan ka wada warhayno, shir baa ka socda magaalada Muqdisho maanta. Waxaa la waa nasiniin, 2 maalmoodna waa la shiray oo labadii maamul oo Puntland iyo Jubbaland awal banaanka joogana ay ku biireen. Meesha caalamkan aada u danaynayso, Soomaaliya oo dhanna sugayso. Waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo. Waxaanu helaynay warkaan hordhaca wuxuu ahaa shalay in jawiga intii hore ka bedelaa. Berri haddii la waxaan rajaynaya inuu ka bedelaado insha Allah. Ninna eedayn mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Labadayadoo waxaan ka tirsannahay senatarada aqalka sare oo Puntland ka galay. Hadda xilligii waa dhacay, wuxuu dhacay waqtigayagii 27-kii Disembar, annaga iyo baarlamaan golaha shacabkaba. Maamulka executivekana wuxuu dhacay, madaxweynuhu ka mid yahay, wuxuu dhacay 8-dii February. Cid maanta xil ku fadhida horta marka u horeysa oo ku dhaadan kadha oo odhan kadha anugu kaasaan ahay, waxaa ka jira shanta maamul goboleed baa ka jira. Inta kale waa qaraar sharci maaha la ansixiyey oo aan dastuuri ahayn. Dastuur ma ah, waa qaraar. Hadduu dastuuri yahay buu ahaan laha. Waa qaraar. Qaraarkaas waxaa leeyay si ausan u dhicin, Af Ingiriis waxa lagu yahay gap ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhown kusoo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaayo in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walba hasii joog meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci. Aqalka golaha shacabkana ma gudbin karo, annagu ma labada barlamaanna isku barlamaan baanu nahayoo midkii wax gudbiya kan kale waynu geeya, haddii kale sharci maba noqdeenba. Annagoo aan dhacanayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii laysku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo maaha? Ha, kursi kululeeyaana anu halkan kursi kululaynay, saan ku kululaynay. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro oo aan soo galo, aan markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aanu tartanno, haddii aanu iska dayno ama aan muxuu ahaade lala doortona, haddii markaasaan noqonayna. Qolada executive-na waa la mid, waxay iyagana ku baaba'een magaceedii meesha la yidhaahdo 8-dii February. Marka waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa. Waxaa keliya oo executive ah waa shanta state. Shanta statena waa laga warhayaa. Saddex waa nimanka aan is oran karo waxay ku sifaysan yihiin maahmaahdii Cismaan Yuusuf Kenediid oo leegadii ahaa, oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga. Nin mushaara ee haysanaya waa miskiin dhabahe, waa madluun dhabahe. Maarmay waa waxa ka dhigay waa inuu miskiin yahay, saasuu hormariya laftigu. Ha, saas weeye. Nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan la haysto, magaalooyin ku hareeraysan waardiya laga hayo, dakhlina aan heli karin. Anuu cudaar baan u hayaa, laakiin cudaar ugama hayo in ay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaala oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah waa kaa, kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kadho. Dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowlad aan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan, yaan la kaan bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka u heliya nidaam federaal meesha ku jiraan, dastuurkaas ha jabinina. Labada maamuloo kan aan ka tirsannahay iyo kiina soo labeeyey oo Jubbaland oo hadda gobol laga goostay, si sharci daar looga goostay, oo aan ognahay dadkiisu in nidaamka federaalka yihiin, laakiin xoog abusa looga goostay oo Maamulka shaqaynaya ka goostay inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba, laakiin cidaan maanta muuqani maba jirto, waa la wada muuqdaaba, cidda waa la garanayaa. Hadalku moogta sarbeebta ku fiican yahay. Qof dhabarku qarsoon yahay maanta ma jiro, kulli dhabarku waa muuqda dadka. Waxaan u rajaynaynaa labadaa maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin, dastuurkaana ku soconayaan. Saasaan kula soconnaa, wax kale kulama socon. Kana mid baan nahay annagoo kan kaasna gacan baan ku lahay, kuwa kale laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Waxaa yidhi deris bay noo yihin. Weligeena waa dhihi jiray annagu maamulada waxaan u jecel lahay inuu soo hormaro kan Galmudug. Kolley anugu intaan madaxda ahaa saasaan odhan jiray. Maanta Soomaaliya waa dad dhibaato waa soo madhay, magaciis waa soo madhay, faraha wax badan ku taagtaagi mayno, laakiin xaqiiq waxa ah labadaa maamul oo sharciga ku taagan oo dastuuriga ah waxaa la yidhahdaa dowladay ku xidhan yihiin. Qolana waxaa lagu xifaalayaa carabtaan aan dariska la nahay oo communitiyo naga degan yihiin, xoolaha kala gadano, businesska Soomaaliya ka socdo. Qolana qolada dariskeeda baa lagu xifaalayaa, xaggaasa yidhaahdaa, laakiin iyagu ma hadlaan, laakiin annagaa u hadlayna. Mar qolada lacagta iska soconaysaa ku baxayso, annagu haddi garow aan ka fadhigi kari laanahayo, markaan juuqni dhaahmano qaarnana habaarayaan, qaarna magaciisa iyo yaa lacagta siiya, xaggee laga keena, macshuur baa loo qaadaa. Aan runta isu sheego, dowladaha maalintii la doortay madaxweynaha meesha jooga anaan wax xiriira lahayn oo argagixisada dhulkooda lagu tababari jiray oo noola ka soo diri jiray, oo maalintii horeysa sabab u aaday aan garanayn, oo wuxuu ka soo qabtayna uusan baarlamaanada ka aqrayn oo annaga waxba naloo sheegin. Ilaa hadda waa sugaynaa wuxuu kala soo kulmay markuu maalintuu aaday maxaa Eritrea ma garanayno, oo ciidamada iyada anagoo xiriir lahayn loo diray oo hadda ay ku maqan yihiin, oo inay nool yihiin in kale inay dhan yihiin aan war loo hayn. Halkaa laga soo khaliifay waxa ay wadaan Soomaaliya dan uma ah, qabiilna gooni dan uma ah. Hal example baan rabaa inaan soo saaro. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Madaxda Jubbaland hadday dhalisan yihiin maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu 2 sano dambe joogaya, hal sano, 3 sano ma aqaan, doorashuu gelaya. Yaan fariid layni ka waaye, doorashada waa loo siman yahay, madax baad ka noqon kartaa haddaa qabiil wax ku raadinaysaa, haddii qof loo qaatana aad keentaa, laakiin maamulka yaan la burburin, hana ku raacin Farmaajo. Farmaajo waa is sheegay, waxaa la yidhi dimi concave baa Talyaaniga dirokiisay. Saaxiibkiisa koowaad baan aragnay, saaxiibkiisa labaadna waa naqaanaa, adduunkana waa ka dhergsan yahay. Labadoodana maanta waxaa loo haystaa dhibaatadii ka dhacday Tigre, ciidamada inay ka qayb qaateenna aad baa loo tunsayay, waxna waa la sheeg sheegay. Intaa u dhaafi maayo. Farmaajo dad baa wax ka sheeg sheega, Maxamed Siyaad baa le. Maxamed Siyaad anugu ma maago. Anugu Maxamed Siyaad waagii isuuka ay damaysay oo shaqada bangiga aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahayn. Aniga ninkii dabcan bangiga badbaadiya oo xubno dowladda ka mid ah ay u badnaayeen waxa dhacaya aan ka badbaadinaynay, waana la jira ina la ruseeyo waa diidanaa. Markii dambe waa lagu khasbay, dad dibadeed baa ku khasbay, tabar ma laha inta tabarta beelabe, laakiin xariif buu ahaayo inaan Majeerteen maxaa le Mareexaan la taargetgarayn buu ka shaqeeyey. Haddii nidaam qabaa'il ah ay jabhadaha qaarkood kusoo dagaalgaleen oo Xamar kusoo aydeen, tartiib buu isaga baxay. Mareexaanna wuxuu noqday sandwich, rooti weyn oo Daarood la yidhahdo dhexda kaga jira, wax gooniya oo gooniya loo taargetgaraysay ma jiro. Goboladan hadda annagu aan joogno, Mudug Mareexaanka degan iyo gobolatan Puntland degan isku alliance ay ahaayeen, loo nidaamka qabiil isu bedelay. Aduu maanta goonni ha u saarin Mareexaan, idinkuna ha ka yeelin haddaa dadkiina Mareexaan ka tihin. Idinma Mareexaan baan leeyahay. Annagu cadaawad meel inii taallo ma hayno, halkan ma taallo cadaawad Mareexaan, meel kale Soomaaliya taallan u malayn mayno, yaan layna ku hawlgelin. Taasna intaasaan leeyahay. Qolooyinkayn annaga halkan naga tegay waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ah qabin ha noola soo noqonin. Dastuurkaa wixii qabaa'ila kala saaraya accountable baa utiin. Maanta hadda fasax leed, caawa xafida, subaxii la taga. Ciddii idinka diidda hadda Ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay israacdo. Haddii Soomaaliya cidi ka go'ayso, Soomaaliya Somaliland baa ka go'do wax tirsanaysa. Dhibaatadii ku xigtay oo weliba Xamar dadkii deganaayo koonfur jugtu gaadhay annagaa u badnayn, balasahayga meelba gaadhay, carruurtaydaa ka mid noqotay, dooyin la jabeen. Wax colaada cid u qabnaa ma jirto. Dib heshiisiin baan ogolla. Xamar baan tagnay, asxaab baan ku yeelay, waa istaagay, Jasiiraan tegey. Waxaan ku yidhi War aya guryaha iga burburay, carruurtiina qaar baa waxay iga noqnoqdeen. Bal carruur dadkaa iska daaye, guryahaygii qabaayilkii burburiyey waan hayaa, ma bixinaysaan? Qaar baa bona volunteer waxay yidhahdeen, annagaa bixinan, annaga haddaanu nahay, annagana waana annagaa soo haybsaday, waa kala aqaanaa ciddii burburisay. Ya dowlad ma burburin. Allayla hal baa guri baa nabar waxa ku dhuftay nin oday aho, hadeerba Garow buu iska jooga, laakiin weligay ma xusuusin, markii daris baan la ah, laakiin wixii dabadabada iska raacshay dadkii magaalada qabsaday ahaaye. Marka waxa weeye abiil weeye hadalkaygu aniga maanta halkan: dadka yaan la kala saarin oo loo kala saarin Farmaajo iyo cid ka maarmi weyday iyo Mareexaan cid la dirirsan. Soomaali ma dirirsana, nabad baa ka taala, waa la heshiiyey. Ha loo dhammaado shirkaa, ha ka soo qayb galeen Somaliland, cidda midnimo doonka ay ka soo qayb galeen, ha fadhiisteen miiska, ajendada wax ka sameeyeen, ha ogolaado Farmaajo, ha ogolaadeen kuwan kale oo aan la hadlayo maamulada oo federation ku jiro, dastuurkaasu qabanayo. Waa fahamteen soo maa? Ha ka soo qayb galeen labadaas maamul, waddanka isagoo siman oo loo dhamaya, meel aan qodaxay kaga jirin doorasho ha la aado. Intaas aanu aaminsana, wakiil bayna nooga yihiin qoladaanka kale inay saa kusoo aqbalaan. Wixii aan ahayn intaa wakiil noogama aha, eedina ka raaci mayso, annaga ku raacsan wixii kaa gedibsan hadday sameeyaan. Horta halkaasaan ku sameeyey. Waxaan inii sheegaya marka oo wax ugu weynba taa hadda waa waxaan uga dhigayaa, moogtahay, iftitaaxe layaabka layaabkiisa waxaa ah Jimcihii anuu raadiyaashaan dhegaystaa, Jimcihii bisha Abril 2da ahayd waxaa caado u ah idaacadaha Voice of America iyo BBC da inay sameeyaan dood, mawduuc intay soo qaataan. Jimcihii dhoweyd BBC da qaybteeda af Soomaaliga oo laga soo tabiyo meesha la yihahda Nairobi, isagoo garwado ka yahay barnaamijkaas nin la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheekh Cumar, wuxuu miiska soo dhigay dooda: door ma ku leeyahay nidaamka federaalka ah oo la qaatay khilaafka siyaasadeed ee laysku mari waayey oo taagan? Wuxuuna u doortay laba nina, xildhibaan hadday reer Puntland yahay oo khayr Allaha siiya, Cabdulaahi Yuusuf Khaylo la yidhaahdo, oo aqoontiisa intii uu ku joogay baarlamaankan intuu ogaaday oo dhan culayska saaray nidaamka federaalka le faa'iidooyinka u leeyahay ka hadlay, si fiican uga hadlay, sidii dastuuriga ah uga hadlay, aad baan ugu duceeyey. Iyo nin isaguna xildhibaan baarlamaankii koowaad oo Galmudug ka ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ciise, oo markii intaa la weydiiyey wuxuu yidhi waa ku leeya nidaamka federaalka waa ku leh. Waa hadal negative ah. Wuxuu kaloo yidhi anuma sii raacayo shooye, nidaamka federaalka baa wax dhintay ah buu ka wadaa. Ninkan focus ku saaran yahay waa laba nin. Nin waa ninka BBC da meesha u jooga oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Cumar, iyo ninka oo mentorka u doortay oo la yidhaahdo magaciisa la baxay, anuu inuu doctor u malayn maayo, Doctor Shariif Cusmaan. Anuu Shingaaniya baan ka raaraadinaya, laakiin markaan soo helay maba ka foga agagayaarka iyaga meelahan Galmudug baaba la igu sheegay hadday run tahay, oo dadka Shariif magac iskaga qaata weeye. Ninkaas waa ninka loo xulay intuu aqoon-yahan intuu iska dhigo inuu ummadda shirka la qabanayo, waa Jimcihii Sabtida la qabanayo, nacsiiyo nidaamka federaalka inuu xun yahay, oo ku taageersan nidaamka mentorka annaga noogu yahay madaxweynaha Tigre, muxuu ahaa, Eritrea noogu yahay, inaan waddankan ayan ka dhicin nidaam federaala iyo nidaam demoqraatiga midna ay ka noqoto dictatorship oo ka dhaco macalinka noogu yahay. Ninkaasu nidaamkii wuxuu ku sheegay nidaam aan lagu shaqayn karin, nidaam la kala soocsoocay dadkii, nidaam dibadda laga keenay oo dushana lakaga tuuray. Waxaan la yaabay goormuu dhashay. Ma joogay 1dii Agoosto 2012-kii markii shirweynihii dastuurka laga soo shaqeeyo kabaa nagu soo dhammaadeen, Xamar la isugu yimi, 800 iyo maxay ahayd shurin, 824 may ahayd, Soomaaliya laga soo xulay dadweyne aftida u qaaday, aftida kooban oo dastuurka hadda yaa lagu ansixiyey oo Soomaalidu ku heshiisay oo maamuladii lagu dhisay oo haddeer lagu fadhiyo meel kaga dhacay. Eedda waxaa iska leh ninkaas loo soo xulay Iyo ninka ka sii horeeya oo aan dacwo ka nahay oo safaaradda Ingiriiska oo Xamar fadhida, ambasadoorka jooga oo la yidhaahdo Kate, maxaa magaceeda gabadha? Katie Foster. In halkaa kayskaas dacwaan ka nahay. Qolada BBC da joogta Nairobi, ninkaas gaarka ah, cidda barnaamijka u soo dhiibtay. Annagu waayadatan halkan waxaa caado ah oo la yidhahdo qofkii wax xunoo loo qaateena aan lagu arko waxa la yidhahdaa lacag buu qaatay. Annagu hadda waxaan qaatay arki mayn, laakiin meesha ka saari mayno, taa ka saari mayno. Corruptionku waa ku badan yahay dalka. Marka haddii hay-adihii internationalka ahaa oo dowladii dimuqraasiya laga soo gaaray dhexdoodii la geli karo oo dictatorship inay taageeraan laga samaynayo oo nidaamkii Soomaaliya lagu heshiin lahayo effortigeeda saaraya, safiirkooda Xamar joogo, safiirka Ingiriiska jooga Xamar, oo dadka effortiga saaraya shirkaa lagu heshiiyo lagu furay tashwiish maalintii ka horeyso Jimcaha, haddana dacwaan ka nahay annagu arrintaas, dacwaan ka nahay.
Isaga iyaday u daran tahay.
Haa.
Iyaday ka shaqeyn.
Safiirkaan u dacwoynaa, dowladdoodaan u dacweynaynaa, cidda soo dirtay ninkaas iyo isagaba, ninkaas la yidhaahdo Xasan Sheekh Cusmaan, Sheekh Xasan Sheekh Cumar. Midkaan hadda aqoonyahanka sheeganaya waa jaahil murakaba oo indhala ama waa nin la soo iibsaday oo iiba. Labadaas mid yahay, isagaa yaqaan kuu yahay. Labadaas oo kala doorto. Waa ka baxay anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wixii aanu doonaynay inaanu nidhaahno waxaa yiri Doctor Cabdiraxmaan baa yiri. Doctor Cabdiraxmaan waa nin academician ah, waa nin siyaasi ah, waa nin waayo araga, waa nin ku soo shaqeeyey wuxuu ka hadlayo. Arrinta la xiriirta dastuurku sabab ma u yahay ismariwaagan siyaasadeed oo hadda ka jira Soomaaliya, nidaamka federaalka ah sabab ma u yahay? Laba siba waa noo tab, aniga koley laba siba waa ii taabatay. Kow, dadka loo soo xulay inay ka hadlaan oo aan aada looga fekerin inay yihiin dad khubaro ku ah kitaabkaas oo ka soo shaqeeyey oo la garanayo. Anigu maalintii Xamar 26-kii bishii koowaad Juun buu ka baxay madaxweynihii dalka xukumayay magaalada Xamar. Aniguna waxaan ka baxay 28-kii, 2 maalmood baan ka dambeeyey. Labadaa maalmood waxaa igu khasbay nin aanu saaxiib nahay oo cusbitaalkii Madiina jiifa baan waxaan u tegey labada maalmoodba inaan ku qanciyo inuu iraaco oo uu ka soo baxo cusbitaalka, isagoo jira oo qaba bijaamadiisii dhakhtarka ku jiifiyey sariirta, inaan ku kaxayso baabuurkayga ku rito oo aan qaato baan ugu tegey. Manifestadii buu ka mid ahaa. Manifesta idinku may markii ay jirtay idinku ma idin dhalan. Waxay ahayd urur mucaarida oo markaas magaalada Xamar ka samaysnaa oo aan ahayn kuwii hubka soo qaatay oo soo socday aan ahayn. Dad badan baa ku jiray. Labadii maalmood ninkaas waa iga diiday, saasaan labada maalmood ugu haray meesha. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa maalintii laga ansixiyey dastuurkaas oo 800 iyo dhowr iyo labaatan, 24 iyo 25, labadaas shaki iga jira erga Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya oo dhan laga soo Xulay, laga soo ururiyey oo lagu heshiiyey, qeyb lagu heshiiyey oo dadkii siyaasadda go'aaminaya oo madaxda ahaa oo markaa joogay ay ku heshiiyeen oo ay qaybsadeen baa lagu keenay Xamar oo cid walba leh. Intaasoo maalmood bay u fadhiyeen halkaas. Waxay isku raaceen 12-kii August miyay ahayd mise October? 1-dii August bay ahayd, 2012-kii. Ya maalinkaas waxaynu leenahay dastuur cusub, sharci cusub oo dastuurkii 63-dii, 61-dii aynu ansixinay bedelay. Dastuurkaas waa qabyo, halkaasay ku qorantay, waa ujeedaan, waa ku meel gaar. Ku meel gaar wuxuu u yahay waxaa loo xilsaaray baarlamaanka oo laba aqal ka kooban. Ogaada, baarlamaanku hal aqal keliya maaha. Qaar idinka midabaa waxaad ku celcelisaan golaha shacabku inuu yahay baarlamaan. Waa ka mid baarlamaanka golaha shacabka. Labada aqal oo uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid ah weeye golaha shacabka. Aqalka sarena waa xubinta kaleeto. Labadoodoo isla jirabaa markaa waxay yihiin baarlamaankii Soomaaliya. Labadoodoo isla jira baa leh awoodda dastuurkaasu bixinayo. Awood kale ma jirto. Awoodda dastuurkaasu siinayo baarlamaanka oo sharci dejinta ah, sharci wax ka bedelidda ah, ya ansixinta iyo dib u eegista dastuurkan laftiisa markii laga soo shaqeeyo meesha kusoo dhammaanaya oo go'aanka qaadanaysa bilowga ah intaan loo gudbin shacbiga oo referendum la gelin, cidda gudbinaysa waxay noqonaysaa labada aqal oo wada jira. Hal aqal keliya ma gudbin karayo. Labadaas waxay gudbiyaan oo saxiixoodii saaran yahay oo keliya ah baa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixi karaa. Waxaan anigu alifayo maaha, wax Cabdiraxmaan alifayo maaha, waa wax dastuurkuna farayo wey. Qodob kaas weeye. Dastuurku waa dastuur laga soo shaqeeyey oo laga soo bilaabay diyaar garayntiisa Jabuuti, soo maahayn? Jabuuti buu soo maray.
Road mapkii lagu dhameeyey.
Road mapkii intaa la soo waday oo dhan baa lagu socday, shirar badan. Halkaanaan waxaan ku qabanay imise shir? Labo mase saddex? Garowe 1, Garowe 2.
Labaan ku qabanay.
Ya.
Gaalkacyaa mid ku qabanaysa.
Gaalkacayaan kii saddexaad ku qabanay. Kii kale waxaan ku qabanay Addis Ababa.
Kii afraad waxaan ku qabanay.
Kii afraadna waxaanu ku qabanay Nairobi baan ku qabanay. Intaas waxay ku soo urureen in shirkaas la isugu geeyo dadkii oo dhan Xamar, lana hordhigo draftigaas lasoo diyaariyey. Intii uu soo maray iyo meelihii lasoo maray iyo in laga tashaday oo Soomaali ka tashatay, taariikhdaasaa qoraysa. Waxaan hadda anigu alifayo maaha, taariikhdaasaa qoraysa. Cid walbina waa ogtahay. Cid kastoo hadda meel ka hadlaysaana inay referenceskaas soo qaadato oo sidaa wax u dhaceen oo wax u jiraan oo wax ku curteen oo ku samaysmeen inay tixgeliso wax waajib oo laga rabo wey. Soomaali kama heshiinoo dushaa lagaga keenay. Waa dhibsanay, run ahaantii waa dhibsanay markii BBC da meel ka dhac weeye, meel ka dhac weeye. Boqolaal kumanaal qof oo hawshaas soo qabtay bay waxay ku tahay gaf bay ku tahay, meel ka dhac bay ku tahay. Burburka inagu dhacay, khasaarada ina gaadhay, waxaa khasab ah inaynu markaynu wax cusub samaynayno inaynu isu nimaadno oo ka tashanno oo meel wax wada dhigano, waxaynu heshiis ku nahay oo ku heshiinay ku dhisno waxa aynu hadda samaynayno iyo wixii ka dambeeya.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu wada lahaanayno baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka mid ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa ka mid ah, ciidamada qaranka aynu samaysanayno. Marka hore intaan ciidankii la gudagelin samayntiisa iyo hirgelintiisa iyo qoridiisa iyo raadintiisa, ma garanaysa, waxaa la rabaa in la sameeyo siyaasaddii qaran inaynu dejino oo ciidan qaran aynu ku dib ugu samaysan lahayn. Ciidankii qaranka aynu lahaan jirnay waa burburay, dhaawac buuna inoo geystay oo 22 sannadood buu, ma garanaysaa, dalkii maamulayay. Ciidanka aynu samaysanayno, maadaama aynu nidaam federaala qaadanay, waxaynu u baahannahay in siyaasadiisii la dejiyo oo heer federaal ahaan inta laga fariisto dowladahaas hadda intaa Xamar ku shiraysaa inay siyaasad qaran ka dejiso oo ka leedahay, oo dowlad goboleed walba ay soo ansixiso, baarlamaankeedii iyo xukuumadeedii iyo dadkeedii ay kasoo baaraan degaan, guddiyo loo saaro midaysan, halkaasuu ka soo baxo markaas siyaasaddii lagu dhisi lahaa ciidan qaran oo cusub. Hadda ciidanka la dhisayo ma dhaliilayo, hawl fiican bay hayaan, waa uga mahad celinayaa waxyaabaha ay, ma garanaysaa, ay qabteen iyo waxay gacanta ku hayaan. Waa uga mahad celinayaa guulaha ay soo hayeen, waa uga tacsiyeynayaa intii dhimatay iyo ahalkoodii, ma garanaysaa, waxyaabaha kusoo gaaray dagaalka ay ku jireen iyo dalka sidii ay, ma garanaysaa, ay uga xoreynayeen dhibaatooyinka taagan. Laakiin tallaabadii hore oo siyaasadda ahayd weeye waxaan dhaliilayaa oo aan inoo degsanayn, oo anana Cabdiraxmaan isaga madaxweynena soo ahaa, maamulkana ka soo shaqeeyey, ma aqaan meel in lagaga heshiiyey policy siyaasadeed oo aynu ku dhisayno ciidamo qaran. Ma jirtaa?
Waa jirtaa. Anaaba joogay markii nala ku yimi safiirka hadda UN-ka u jooga oo markaa safiirka Maraykanka ah baa aniga James Swan baaba iigu yimi meesha la Boosaas anuu joogo. 10-kii waxay ahayd 10-kii January 2013-kii. Wuxuu yidhi 3000 oo ciidan aad leedihiin oo ciidanka xoogga dalka ah, state walbana 3000 baa la siinaya, dowladda Maraykankana kharashkooda bixinaysa, qolaba meeshadaa lagu tababaraya. Markii qolaba meeshada lagu tababaro oo ciidankeeda ay samayso, baadhu ciidanka laisku darayo la keenay. Saasuu ahaa program.
Siyaasadda waagaa lagu heshiiyey saas miyay ahayd?
Anigu saas aniga proposalka maanta igu keenin, laakiin security midii la oran jiray anigu maanta xafiiska
Architecture oo London la geeyey.
Inay ku jirta baan malaynaya.
Adigu London waa joogtaa dee?
Ama architecture ma joogin anigu.
Miya?
Architecture ma joogin.
Ma joogin. Taas waxay u baahan tahay, anaga isku tuurtuurayna, waxay u baahan tahay bal inaanu dib u fiirino oo taas waa ka reebaysaa.
Laakiin principalkaas ah taas principalka ciidamadan macaawina dibadda lagu dhisay, lagu tababarayo, principalkii aba sidaa ah.
Ba saas ah.
Ma qaar soo gelin karaysaa arrintaa.
Sidii aad yeeli lahaydeen, laakiin ya intaa dambe waa idin garanaysa ya. Ha, intaas halkaas. Marka arrintaa intaa uu Cabdiraxmaan ka yiri barnaamijkii Khamiista Jimcaha baxay waa la qabaa, intaas baan la qabaa. Waxaan kaloo la qabaa inta uu ka yiri shirka Xamar ka socda. Shirka Xamar ka socda waxaanu u rajaynaynaa guul. Waxaan ka rabnaa inay ku dhabar adaygaan xubnaha halkaa joogaa sidii halkaas wax miro dhal ah, wax heshiisa, wax lagu shaqayn karo oo doorasho lagu geli karo oo lagu midaysan yahay inay gaaraan baanu u rajaynaynaa kana rabnaa. Waxaanu kaleeto oo kor iyo hoosba u sheegaynaa intii uu Cabdiraxmaan yiri, xubnaha annagana mathilaya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xagga yaga, xaggaasna uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam, ya Waxaanu halka ka sheegaynaa xubnaha uu hogaaminayo Axmed Qoorqoor oo annaga deris nala ah, intaa aanu Siciid ka rabnaan ka rabnaa Axmed Qoorqoorna. Wax walba waa wadaagnaa isaga, siduu u tilmaamay, waa ka jeclayn, waa ka rabnay, waa ma garanaysaa, waayo oo say isu xigtay isu xoqdaa. Wax walbaanu wadaagnaya, deris baanu nahay, dad ahaan baanu isnahay. In ay si wada jira wax dad Soomaali dan Soomaaliyeed ah inay ka wada shaqeeyaan baanu ku dhiirinaynaa. Taasoo kaleetaanu u rajaynaynaa Cali Guudlaawe laftiisa oo meel muhiima, xubin muhiima, qeyb muhiima oo dalkiia ka ah madaxweynihii. Labada gobol oo xukumo, labada gobol oo isaga laga soo doortay ka sokow, waxaa kaleeto oo dhardhaar u yahay sida annaga Galmudug noogu tahay Muqdisho oo ah magaalo madaxdii qaranka oo siyaasadeeda iyo maxaan ku mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo qaabkii loo habeyn lahaa ay Soomaaliya oo dhan ay tahay. Taa aan soo sheegay sida tan ciidanka aan uga hadlay oo kale, policy inaanu kala ahaano magaalo madaxda qaranka sida aanu ka dhigayno, inaanu ka heshino siyaasad kala ahaano oo Soomaaliya oo dhan ay ka fadhiisato meel isla saarto, wax noo qabyo ah weeye weli. Taasuu marka isagu deris la yahay, qeyb badanna ka yihiin isaga ay u yahay maaragtay mas-uul u yahay. Lafta Gareen dhul badan oo wax badan badan oo dhibaato ay ka soo gaareen dagaalka sokeeye ayuu mas-uul ka yahay. Nimanu saaxiib nahay weeye, isaga iyo saaxiibkiisii ay ma garanaysaa isla shaqeeyeen oo aanu aad iyo aad iyo aad gacanta u siinay oo ahaa ninkii la oran jiray Shaati Guduud, maamulkii Shaati Guduud, iyadoo aan weli la gaarin maxaan ku idhaahdaa federal systemka dhammaystirkiisii. Halka kan ayaanu keennay dowladdii ugu horreysay oo Puntland markii ay dhisantay. Cabdiraxmaan markaas wasiirkii maaliyaddu ka ahaa, soo maha? Cabdullaahi Yuusuf.
Mar dambe, dafcadii dambe.
Dafcadii dambe, tii hore kuma jir. Markii miisaaniyadda loo qoray ma ku jirta Shaati Guduud iyo
Waa socotay markaa.
Iyadoo la sameeyey baa timi, waa siin jirnaa.
Anigu joogaa siin.
Laakiin iyadoo socotaa timi adigu, horey baanu u samaynay. Anagu dadkii sameeyey baan ka mid ahaa oo hawsha ka soo shaqeeyey. Nin Shariif la yiraahdo, meeluu hadda ku nool yahay maaqan, buu u wakiishay oo wasiirka maaliyadda uu ahaa, bil walba $150,000 farta laga saaro ya.
Dhaqaaluhuna waa yaraada.
Dhaqaale yar baanu haysanay markaas, waxaan ka hadlaynaa ma garanaysa, cashuur fiican lama qaadi jiro. Dadkaas si gaara baanu annagu tixgelintaa u siin jirnay una siinaynaa hadda, isagana u siinaa. Halkaana ay ka socotaa wax badan oo iskaashiya, garab isa siina oo tababarida in ciidan la tababaro dowladdaas, waxyaha oo dhan, wasaaradaha oo dhan dad baa ka jooga oo ma garanaysa loo soo diraa oo tababar ku qaato dowladnimada Puntland inay wax ka bartaan ay tahay. Inta aanu ku leenahay Axmed iyo Cabdulaahi baanu ku leenahay saddexda kale. Waxaanu ku leenahay mas-uuliyadda qaranka oo idin saaran in aad ku mintidaan weeye dastuurka inuusan wax dhaawaci soo gaarin. Yah, dastuurkaas inaad ilaalisaan, inaydinaan cid gaara u heelin, Ninkaas saaxiibkaa ah haddii uu khaldan yahay, u hiili baa lagu yiri. See ugu hiiliya hadduu khaldan yahay? Waxaad ugu hiilinaysaa waxaad qaladkaad ka qabanaysaa, wax saxa baad, wax saxa oo u fiican isaga, danta guudna u fiican baad siinaysaa. Wax uusan ogeyn oo usaan aqoon oo baad fiirinaysaa. Haddii wax aqoontiisii uusan lahayna, wixii baad baraysaa, wixii inaad tusto wey ya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintaas Jimco ahayd wixii barnaamijkii halkaa ka dhacay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij ku talagal loo sameeyey, ku talagal oo loogu talagalay inuu saameyn ku yeesho maalinta berri ah shirka Xamar ka furmaya, ya, inuu saameyn ku yeesho. Saameyntaas dhegaha dadka shacbiga meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay arrintaas maqlaan oo in badan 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 oo idinka mid ah oo wax qora oo ma garanaysaa barnaamij sameeya idaacadaha iyo telefishinka iyo ka sameeya, ya, oo hagiddaas jidkaas sidaas u wareersan loo tilmaamay, Sabtida ay wixii ka dambeeya warmahooda inay qaadanayaan nin shaki igama jiro aniga. Dadkiina ay, ma garanaysaa, jihada kaga wareerinayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa arrintaas taas ah. BBC barnaamijka ninka sameeyey, barnaamijka su-aalaha wuxuu u weydiinayey, wuu ku hagaayey ninkaas jawaabtii uu bixin lahaa, isagaa usii tilmaamayay. Anuu journalist ma ahi, laakiin dareenkayga baa wuxuu isiinayay ninkaasu inuu u sallaxayay qofkaasu jawaabtii uu bixin lahaa, ya. Marka sababta aanu isagii nalka ugu shidaynaa waxa weeye taas weeye, yani sida uu u abaabulay barnaamijka iyo qaabka usoo diyaariyey waxay ahayd qaab ku talagal ah oo la hagayo waxay dadkaas odhan lahaayeen. Soo xulidda la soo xulay xubnaha la wareysanayo oo barnaamijka ka qaybgalayana waxay ahayd barnaamijkaas waxa ay iyagu rabeen inay sameeyaan inuu soo baxo, ciddii u oran lahayd inay keenaan oo ay barnaamijka ka qayb galaan bay aniga iila muuqatay. Marka idaacad sidaas oo taariikh leh oo intaas soo jirtay in ay maanta qofka barnaamijka hagaya isagoo aan soo akhriyin waxba, isagoo aan dastuurkii soo akhriyin, isagoo waxyaabihii lasoo maray taariikhdooda aan soo akhriyin, waxaa laga yaabaa inuu nin dhalinyaro aya sidaa idinkuba dhalinyaro u tihiinoo taariikh badan oo hore uusan soo joogin, uusanna akhriyin. Anuu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsanta.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.